بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeennii 26aad ee axkaamta soomka. Waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu towbati fii Ramadaan, towbada fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, alla loo towbad keeno, alla loo laabto, fadliga iyo qiimaha ay leedahay ayaan ku soo qaadanaynaa. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil towbad. Towbadda iyo alla u laabashada mar kastaba qofka bini aadamka waa laga rabaa. Qofka mu'minka ee muslimka ah mar kastaba inuu allihiisa u laabto, allihiisa uu dembi dhaaf weydiisto ayaa laga rabaa. Ramadaan iyo keyrkeedba, bisha Ramadaan iyo 11-ka bilood ee kale, inuu alla u laabto qof kasta oo alla tabaaraka wa tacaala weydiisto dembi dhaaf iyo inuu cafiyo waa layska rabaa. Towbada mar kastaba waa maftuux ahay, towbadu way kuu furan tahay inta aada nooshahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa yacni waa u dembi dhaafaa, addoommadiisa towbadooda waa aqbalaa, addoommadiisa docodooda waa aqbalaa inta aada nooshahay. Marka inaad noloshaada ka faa'iidaysato oo towbada aada badiso Ramadaan iyo Ramadaan yacni keyrkeedba, inaad alle u dhowaato oo alle dembi dhaaf aada weydiisato waa la rabaa. Si gaara bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil towbad, waa bil alle tabaaraka wa tacaala addoommadiisa oo u naxariisto, waa bil Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa dembigooda u dhaafo, waa bil Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ou naarta ka xoreeyo. Wa fiihi tudaacafu alxasanaat. Bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waxau u laablaabaa xasanaadka iyo wanaagga iyo khayrka ay sameeyaan iyo cibaadaadka ay sameeyaan. Marka wa fiihi tudaacafu alxasanaat wa turfacu darajaat. Bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommada waxau kor ugu qaadaa darajaad. Addoon kasta oo alla towbad u keeno, addoon kasta oo yacni cibaadadiisa laabalaaba, addoon kasta oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu u kor yeelaa darajaad, yacni darajadiisa ayaa kor loo qaadaa. Dadka isku darajo ma aha, bini aadamka isku darajo ma aha. Hadba sidii loo kala yacni taqwo badan yahay ayaa loo kala darajo badan yahay, hadba sidii loo kala cibaado badan yahay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa loogu kala darajo badan yahay. Wa tumxa alkhataaya, yacni gafafka iyo dunuubta addoommada ay galeen ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda ou tirtiraa, waa baabi'iya. Waa ciddii towbad keenta oo alla u laabata. Bisha Ramadaan si guud, yacni qofka mu'minka muslimka inuu alla ku xirnaado, alla u towbad keeno oo cibaadaadka uu ku dadaalo ayaa la rabaa. Wa fi lcashri alawaakhir minhu aakid, yacni 10-ka dambe ee bisha Ramadaan aaday u daran tahay oo fadliga iyo derajada iyo yacni xasanaadka oo qofka loo laalaabo aaday u badan tahay. Marka sida aan ognahay oo qof kasta uu og yahay, bini aadanka dhammaan way gefaan, macsuum ma aha. Malaa'igta marka laga reebo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta ma gefaan iyo ambiyada Rabbi tabaaraka wa tacaala asna ilaaliyey, ambiyada iyo rususha ayana si waay, sidaas waay. Laakiin yacni bini aadan kasta waa gefaa. Kulu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun.
Bini aadamku waa gefaa, laakiin kuwa gef kuwa ugu qiimaha badan, inta gefta kuwa ugu qiimaha badan waa kuwo Alle u laabtoo dembi dhaaf weydiista, Rabbi tabaaraka wa tacaala cafwi weydiista, kuwaas wa. Wa khayru mawcidin litowba, towbada mawcidkeeda oo yacni ugu kheyrka badan huwa shahru Ramadaan almubaarak, bisha barakaysan ee Ramadaan waay. Ilaahayna wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Towbadkeena mu'miniinay, dadka lala hadlaaya waa mu'miniin, waa dad muslima oo mu'min ah. Ilaahay aayaddan ou kula hadlayo: watuubuu, towbadkeena, Alla u laabta, Alla dembi dhaaf weydiista, jamiican sidaad u dhan tihiin, mu'miniintoo dhanba sidaad u dhan tihiin. Maxaa yeelay gefka qofka mu'minka ah mar kasta waxaa ka dhaca gef ayaa ka dhacda, khataaya khataayadaa ka dhaca, sayi-aadaa ka dhaca, dunuubaa ka dhacda. Marka watuubuu ila allaah, Alla u towbadkeena, Alla u laabta, ayuha jamiican sidaad u dhan tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniiney, waa waxa lala hadlaya mu'miniinta waay. Lacalakum tuflixuun, waxaad yacni mudan tihiin amba xaqiiqo aad ku tihiin inaad guulaysataan, inaad liibaantaan oo aada guulaysataan. Marka Ramadaanka min acdami mawaasimi towba, towbada xiliyadeeda xilliga ugu weyn wey towbada ayada, yacni 12-ka bilood ee sanadka towbada mar kastaba irdaha Alle tabaaraka wa tacaala way furan yihiin. Qofka towbad keenaya oo Alle u laabanaya, irdaha Rabbi tabaaraka wa tacaala way feedan yihiin. Alle towbada waa aqbalaa, addoommada yani addoommadiisa towbadooda waa aqbalaa. Laakiin min acdami mawaasim towba, towbada xiliyadeeda waxaa ugu weyn iyo walmakfirati, dembi dhaafka oo Alle uu dembi dhaafayo, wa takfiir sayi'aat, Alle xumaanta ou ka asturaayo dadka mu'miniinta, waa bisha barakaysan ee Ramadaan. Wa Ramadaan min acdami mawaasimi atowba walmakfira wa takfiir asayi'aat. Mar kastaba Rabbi tabaaraka wa tacaala Ramadaan iyo keyrkeedba waa loo laabana, addoonka dembi dhaafo weydiisana, addoonka Allo u toobadkeena. Towbada mar kastaba waa maftuux, addoonku way u furan tahay. Laakiin Ramadaan ayaa ah min acdami mawaasim atowba walmakfirati wa takfiir sayi'aat. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim, wuxuuna ka mid yahay min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu. Addoommada inay faa'iideystaan ayaa laga rabaa. Nebigu wuxuu yiri salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: asalawaatu alkhams, shanta salaadood dhexdooda, duhur iyo casr, casr iyo maqrib, maqrib iyo cisho, cisho iyo salaad subax, salaad subax ilaa salaada duhur, yacni iyo jumcadan iyo jumcadan inta u dhacaysa, qofka sayi-aadka iyo dunuubta ou galo, iyo Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale dunuubta iyo sayi-aadka ou galo, mukafiraatun, waa kuwo lagu asturo, limaa baynahuna, wixii dhexdooda ahaatay ayaa lagu asturaa oo xumaan iyo dunuuba uu sameeyey, ida ijtunibat alkabaa'ir. Laakiin mar kasta waxaa shardi ah in kabaa'irta laga fogaado. Kabaa'irta waa dunuubta waaweyn ee towbada u baahan, dunuubta waaweyn waay, sida beenta oo kale. Dadka waxaad u malaysaa beenta inay la fududaatay, xanta inay la fududaatay, ahay dad isku dirka inuu fududaaday. Waa dunuubta waaweyn, kuwaas ayaga towbay u baahan yihiin. Towbadana waxay leedahay shuruud, shuruuddaas markii lasoo dhammaystiro ayaa towbada la aqbalaa. Waxaan kusoo gebagabaynaa xadiidka nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: ragima anfu rajulin Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qof ayaa sankiisa booroobay, dulloobay, yacni weji wejiga u dhacay. Qof ayaa sankiisa booroobay, raqima anfu rajul, yacni qofaa dulloobayaa laga wadaa. Raqima anfu rajul dakhala calayhi Ramadaan, Ramadaan ku yimid, qof Ramadaan u yimid, uma insalakha, Ramadaankii ayaa ka siibtay oo dhammaaday, qabla an yugfara lahu, intaan dembigiisa la dhaafin ka hor ayaa Ramadaan iska tegey, Ramadaan dhammaaday, qofkaas oo aan weli dembigiisa la dhaafin. Marka qof noocaas oo kale waa yani waa ujeediin. Xadiidka waxaa warinaya Tirmidi. Marka qofkaas oo kale qof yacni dulloobay oo u dhammaatay waay. Ragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan huma insalakh qabla an yugfara lah, rawaahu Tirmidiy. Xalaqadeenii 26aad ee axkaamta Ramadaanka oo aan ku soo qaadanay fadlu towbati fii Ramadaan, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.